Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo daawadayaal naga daawanaysaan, kula soo dhowaada barnaamijka Ifiye iyo toddobaadkan oo aanu ku soo qaadanayno mawduucyada ugu muhiimsan mid ka mida oo ah amniga qaranka Soomaaliya. Waxaanu insha Allahu tacaala ka waraysan doonaa xaaladda amni ee dalkeenna hooye uu ku sugan yahay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaaw. Si toosa aan ii maqlaya iina arkaya haddii Ilaha yidhaahdo ayaanu ku waraysan doonaa. Waxaana wax ka weydiin doonaa su-aalo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed isweydiinayso, balse intaana su-aalaha u gudbin waxaan jeclahay marka hore inaan weydiiyo inuu wasiirku noo dulmaro xaaladda dalkeenu uu ku sugan yahay. Mudane wasiir, waa maqashaa u malaynaya? Waa ku soo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinayaa in aad barnaamijkan Ifiye aad ka qeyb qaadanaysid. Haddii aan ugu horreyntiiba kula kaftamo, madaxda dowladda waxaa lagu xantaa inay maaragtay saxaafadda aysan la hadlin, laakiin waa kaaga mahad celinayaa si hagar la-aana inaad ogolaatay in su-aalo adag lagu weydiiyo, bulshadu si ay u ogaato xaqiiqada jirta.
Waa mahadsan tahay Cabdixafiid, adiga iyo TV-ga Universal. Xaqiiqdii mar walba waxaan diyaar u nahay bulshada aan soo gudbino wixii markaas wadanka ku sugaya.
Waa gartay. Waxaad warbixin kooban naga siisaa si aan waktiga u beeqaamino xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay maanta, adigu aad wasiirka amniga ka tahay.
Waa mahadsantahay Cabdixafiid, mar labaad adiga TV-ga Universal. Haddaan si kooban kugu sheega xaaladda dalka amniga wuxuu ku sugan yahay, xaqiiqdii amniga dalka hadda meesha uu marayo wuu ka heersareeyaa meelihii hore. Matalan qofka hadda joogay wadamada westernka ama wadamada Carabta ama dawadan nabadda haddii lala bardhigo amniga meeshuu hadda marayo ama miqyaaska ama wuxuu ku miisaamaya, hadduu ku miisaamo sida wadamada westernka, raggiinaan joogo, adigoo kale UK joogtid, waa dhinac kale. Laakiin dadkeena jooga, aniga wadanka waxaa ku noqday 2005-ti, marxalado kala duwan uu soo maray amniga. Xaqiiqda jidka hadda Maka Almukarama iyo garoonka diyaaradaha iyo dekeda weyn ee Muqdisho, waxaasoo dhan way xirnaayeen, hogaami kooxyada haysteen, waa laga soo gudbay. See u soo socotay dowladda Cabdulaahi Yuusuf aa timid. Haddaan kuu soo koobo, maxkamadihii kadib markii la furo dekadii garoonka, waxaan xasuustaa in dowladda Cabdulaahi Yuusuf iyo tii Sheekh Shariifba labadaba markii la afuraayo, intaan la afuro ka hor weeraran ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Tii Xasan Sheekh yimid sidoo kale. Hadda marka waxay maraysaa in labada Ramadaan lasoo dhaafay in dalka ay dadka ku afuraan nabad. Sidoo kale in waqtiga haddaan aniga xildhibaana ahay, labada dowlad hore iyo tanba xildhibaanan ahay, haddaad barbardhigtid waqtiyadana kale dhowr iyo toban xildhibaan ay nimanka Al-Shabaab argixisada ilaa u naxariistay beegsadeen. Sidoo kale qaraxyada magaalada soo noqon jiray inuu yaraado. Marka haddaad si u fiirisid amniga magaalada Muqdisho, haddaad fiirisid mar markuu dambeysa wuu soo hagaagaya. Haddana waxaan aaminsanahay meel fiican uu maraa, biidni Illahi kariim meesha loogu talagalna wuu gaari doonaa one day.
Waa hagaaga, waa ku mahadsan tahay warbixintaas kooban aad noo dulmartay. Waxaan jeclahay inaanu u gudagalno su-aalaha aan jeclahay inaan ku weydiiyo oo bulshada Soomaaliyeedna ay isweydiinayso. Shacabka magaalada Muqdisho gaar ahaan, waxaa jira dhagaxyo jidadka lagu gooyey oo ummaddii kadeeday oo meelay ka maraan ay la-yihiin. Dhagaxdaas maxaad oga dan leedihiin? Waa maxayse ujeeddada ugu dambayso aad isleedihiin way ka ratimaysaa dhagaxda meesha ay yaalaan, maadaama ay dadkii ka cabanayaan?
Xaqiiqda dhagxaanta magaalada Muqdisho taalo, marka hore waxaa ogaataa annaga ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxa priority ugu horeeya ama mudnaanta koona siinayna waa amniga iyo badqabka muwaadanka Soomaaliyeed. Intaasaa nooga muhiimsan. Waana ogsoon tihiin wixii ka dhashay ama wixii ka unkudmay arrintaas dhagxaanta ah, in nimanka nabaddiidka ah ay soo gaari waayeen magaalada Muqdisho oo qaraxyada hadda ay kusoo noqnoqdaan magaalada banaankeeda, meel ex control iyo checkpointyada ciidamada joogaan oo afafka hore ee magaalada, duleedka magaalada, meeshaasay kusoo noqdaan qaraxyada. Sidoo kale waa ogsoonnaa xaqiiqda in culeysyo ay jiraan oo dhinacaas isu socodka dhagxaanta lagu xiray, laakiin waxaa dowladda.
U qorshaysan, hadduu Allah awoodi la yiraahdo, in mar dhow oo jidka hadda xiran dhanka wadnaha iyo isu socodka aan dhagxanta hore u qaadi doonno, aan gudbi doono xeendaabka hore ee magaalada meesha laga soo galo. Marka waxaan rajeynaya biidnillahi kariim in dhagxanta aan qaadi doono, aan geyn doono jidka warshadaha iyo wixii kasii dambeeyo biidnillahi kariim. Isu socodka dadkana wuu intaas ku fududaan doonaa.
Marka waxaad leedahay isku socodka dadku waa hagaagsanaanaya haddii la durkiyo dhagaxda meesha yaallaan.
Ha, uu hagaagsanaan doonaa. Dadkana waxaa nooga muhiimsan annaga waxa waaye in meesha aan badbaadino naf, inaan badbaadino muwaadinka Soomaaliyeed, sidoo kale dhiigga inaan badbaadino hantida uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed. Marka waxaanu aragnay in xal uu yahay. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin dadka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay si fiican ula socdaan in wax badan iska bedela amniga dhagxantaas lagu xiray. Insha Allah waa feyskii koowaad, feyska labaad aan gudbaynaa, dhagxanta waa ka sikin doonaa magaalada, inta jidka wadnaha iyo wixii ka sare aan geyn doonaa hadduu Ilahay rabo.
Waa hagaag. Waxaa jira su'aal kale oon jecelahay inaan ku weydiiyo, xasaasi oo adiga shaksi ahaan ku qusaysa. Dadka magaalada Muqdisho jooga iyo dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin adiga laftigaaga, Wasiir Maxamed, inaad adigu leedahay shirikad ama shiriko aad kula tahay shirikad dad kale, shirkadaas oo iyadu dhagaxda meesha yaalle lagu gooyey markaa dhaqaalo ka samaysa. Adigu ma waxaad ka ganacsataa dhagaxda iyo dhibaatada dadka, mise waxa weeye si kale wax u jiraan?
Cabdi Xafiid, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed intaan xilkaan u qaadan way ogsoon yihiin aniga shakhsi ahaan inaan nin ganacsato ahay. Waxaan ka ganacsadan waxaasoo dhan waa la yaqaanay, ma ahay nin cusub. Sidoo kale aniga dhagxanka ma ganacsado, mana ku talinayo dhagxantii laga ganacsado. Hadafkaygana ma ahan waxaasna, shaqo kuma lihi. Mana ahan haddaan marna aniga ka ganacsan, horena u ganacsan jirin, aana ogolay in laga ganacsado qof Soomaaliyeed aana kula talinayna. Marka waxaan rajeynaya warkaas inuu iska cadyahay, waxaas ay ku tarakuteen yihiin iyo war aan sal iyo raad aanan lahayn.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira warar odranaya qaraxii lagu hoobtay sagaal iyo 29-kii, 28-dii bishii December eena soo dhaaftay 2009-kii ka dhacay Ex Control Afgooye, inaad ka warhayseen dhowr maalmood ka hor qaraxa in la abaabulayo, inaan waxbana ka qabanin, taasna ay sababtay dad Soomaalida inay ku dhintaan. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Xaqiiqdii arrintaas waxaan ka leeyahay wax aan ka ogeyn ma jirto arrintaas. Haddaan ogaan lahayn waa ka hortegi lahayn. Ciidanka Soomaaliyeedna waxay reer habeen u taagan yihiin, ee naftooda u horeen, ee qoraxda u taagan yihiin, ee dabeesha u taagan yihiin, ee roobka u taagan yihiin, waa inay difaacaan nafta, hadduu Ilaah ku roon yahay, shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda. Marna ma yeeli karna in waxaan ognahay aan haddana naga hoos baxda, ma dhici karto. Waxaas ma socon, ma ogin, warna uma haynin xaqiiqda arrintaas.
Waa gartay. Waxaa inta badan aragnaa markii qaraxyadaasu ay dhintaan oo dhiigga shariifka ee ummadda Soomaaliyeed la daadiyo, dowladdu inay la soo istaagto saxaafadda ayna tiraahdo: "Tacsi baanu diraynaa, waa tiiraanyeysanahay, waa murugaysanahay, waa maalin madow, waa maalin dhagarqabayaashu ay guulaysteen." Waa saad hadalka u dhigtaane. Ma waxay idinkaga eg tahay oo keliya tacsi iyo tiiraanyo iyo baroor diiq oo keliya, mise waxaad leedihiin qorshe cad oo lagu xaqiijinayo dhiigga ummadda Soomaaliyeed inaan la xalaal la daadinin?
Cabdi Xafiid, saa ula socotid, dhaqanka suubana Islaam iyo dhaqankeena Soomaaliyeed waa waxa ugu yar hadduu qof bini aadan uu dhib gaaro ama shacabka Soomaaliyeed, waxa ugu yar oo loo dhihi karo waa in dadkaas aad u tacsiyeysaa ama aad ka dhiidhisaa ama aad la murugootaa. Marka intaas waxa ugu yar. Haddaan dhinaca kale ka egtid dowladda Soomaaliyeed ama ka wasaarad ahaan wasaaradda amniga ama hay'adaha amniga, qaraxyo badan ay ka hortageen, diliil badan qorshaysana fashiliyeen. Waxaasoo dhan waxay har habeen u taagan yihiin in nafta dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo hantidooda inay badbaadiyaan. Marka hal qarax iyo laba qarax oo soo fakadana ma ahan in ayadana tacsiyada ay reebayso. Marka waxay muujinaysaa inaan ka xunnahay, waxay muujinaysaa inaan ka dhiidhinay, waxay muujinaysaa inaan raalli ka ahayn arrintaasi. Haddana sidaas darteedna waxaan mar walba iyo mar saddexaad mar afraad ku celcelinaynaa In qaraxyo badan aan ka hortagnay, in sidoo kale aan daliil badan qorshaysan aan ka hortagnay. Marka intaas nala socotaan jeclaalahay.
Waa hagaag. Arrin kale oo waxaa jirta laftigeedu muhiimad gaara leh, in badanna saxaafaddu ay hadal haysay, dadka ay qusaysan annaga laftigeenu aanu ka waraysanay. Dowladda Nabad iyo Nolol adigu aad wasiirka ka tahay waxay weerartay hameen saqdii dhexe guriga siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Say wax u dhaceen? Maxaase ka xalismay arrinta?
Arrinta muwaadinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr maray soo noqnoqotay, laakiin waxaan jeclahay inaan si waafi kaaga jawaabo arrintaasi. Arrintaas waxay leedahay saddex weji. Wejiga ugu horeeyo oo ah qaab garsoor ah. Arrintaasi qaab garsoora loo galay, garsoorka dalkaa galay arrintaas, ilaa heer maxkamadda racfaan ay gaartay. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaad ka dharagsan tihiin, shacabka Soomaaliya meel wada jooga inay ka dharagsan yihiin, natiijada kasoo baxdan aad la wada socotaan. Wejiga labaad waa qaab dhaqan ah. Arrintaas waxaa loo galay dhacdada markay dhacday kadib, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhimatay, Ilaahu naxariisto, waxaa lala fadhiistay ehelkooda iyo qaraabadooda oo markaas dowladda Soomaaliya la fadhiisatay, waa lala xaajooday. Marka lala xaajooday, wixii lagu heshiiyey oo ahayd duugti iyo diidibo waa la baxshay, wixii lagu ballaman waa la siiyey reerihi. Waa wejiga saddexaad oo ah arrin siyaasi ah. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaas wuxuu ka dhex arkay macaash siyaasi ah ama arrimo siyaasi oo arrintaas u qaatay. Marka arrintaas Cabdiraxmaan ma raba inaan ku noqdo, laakiin waxaan mar walba uu soo celishaa asoo ka faa'iidaysanaya hadaf iyo yool uu leeyahay inuu ka gaaro oo siyaasadda uu gaaro rabo arrintaas. Laakiin arrintaas asagoo og in arrintaas loo xaliyey qaab garsoor, qaab dhaqan iyo qaab diinba waa loo xaliyey. Asoo intaas og haddana marba kasta wuxuu rabaa yool ama hadaf uu leeyahay inuu ku golgaaro.
Waa gartay. Weli waxaanu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijka Ifiye oo toddobaadkan aanu ku wareysanayno wasiirka amniga qaranka Soomaaliya oo isagu si toosa u jooga dal aan dalkii hooye ahayn. Aanu jeclaan lahayn aan la fadhiisano weji ka weji, laakiin aanu ku faraxsannahay in ay maaragtay barnaamijkan sidaan u dhaco, ahana sida keliya marka u dhici karay, maadaama aanu ka ballan qaadnay ummadda Soomaaliyeed inaanu siyaasiyiinta Soomaaliyeed muxaafad iyo mucaaradba soo hor fadhiisino, si markaas ummaddu ay u hesho warar sugan, mugdiga jira iyo dhibaatadana loogaga baxo, dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna ay u gaadho horumar wax ku ool ah, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa hagaag. Mudane wasiir, waxaan weli ku guda jirnaa su-aalihii siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda Soomaaliya waxa ay hakad gelisay dhaqdhaqaaqii muddo kooban, ay hakad gelisay dhaqdhaqaaqa laba siyaasi oo waaweyn oo labaduba dalkan usoo halgamay, madaxweyneyaalna ka soo noqday. Aan ku bilaabay, waa madaxweynihii hore ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay hakad gelisay. Waxaa soo socota doorashooyin. Arrintaasu maysan gaf idinku ahayn dowladdiina Nabadii Nolol?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Arrintaas waxaan jeclahay oo aad ka hadlaysa labada madaxweyne safarkooda laga hakiyey. Waa arrintaasi waa arrin la dhameeyey, heer madaxweyneha lagu dhameeyey, maadaama madaxweynayaasha ay wada fadhiisteen oo madaxweynayaasha ay hakiyeen. Arrintaas waxaan jeclaan lahaa in sidaas loogu dhaafo, madaxweynahana xaliyey, heer madaxweynaha lagu xaliyey arrintaas, waana lagala fadhiistay, waana la xaliyey, waana laga gudbay.
Waa hagaag. Haddaan arrintaa ka gudubno, sidaad la socotid, mudane wasiir, waxay dowladda xabsigeeda waxa dhowaan ka baxsaday, waa sida wararku ay sheegayaane, Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya dhexe u xirnaa. Sidee buu u baxsaday qof la waardiinayey oo idinku xabsi aad ku hayseen? Sidee ku dhacday inuu xabsiga ka baxsado? Siduu asagu u sheegay inuu asagu isfarsameeyey oo xabsigii ka baxsaday, lana heshiiyey dadkii waardiyeynayey. Arrintaasu marka hore sidee bay u dhacday?
Arrintaasi waxaa ka socdo baaritaan, waxaana loo xilsaaray guddi. Guddigaasaan ka sugaynaa baaritaanka waxay kasoo gudbiyaan. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin arrintaas waa lagu jiraa, baaritaankana weli waa sii socdaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, markay soo dhammaataan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed biidni illahi kariim.
Waa hagaag. Intaad baaritaanka ku jirtaan, ma laga yaabaa dadka kale oo idinka dowladda dhexe xabsiyadeeda ku jira sida Mukhtaar Robow oo kale inuu asaguna baxsado intaad baaritaanka ku jirtaan oo waktigu baaritaanka in kaga dhamaado?
Waa mahadsantaa, waa su-aal weyn, laakiin biidni lagama yaabo, mana dhacayso. Mar hadduu qalad dhaco, qaladkaas waxaan ka baranay waana ka waantoonnay. Waxaan rabaa fursaddan oo ka faa'iidaysanayo dowladda Kenya inaan baaq u diro inay eedeysane Cabdirashiid Janan inay dowladda Soomaaliya kusoo celiyaan, iyagoo ixtiraamayo ama tixgelinayo daris wanaag, sidoo kale iyagoo dhowrayo shuruucda caalamiga ah iyo shuruucda IGAD iyo shuruucda Midowga Africa. Marka waxaan jeclaan lahaa in dowladda Soomaaliya gacanteeda ay kusoo celiyaan.
Mudane wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aanu halkaa ka sii soconno, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrin ka mid a arrimaha masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed, dhaxalka ubadka Soomaaliyeed ah iyo dhaxalkii awoowayaashii Soomaaliyeed dadkan iyo dalkan usoo halgamay ee ah arrinta badda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo jawaab cad aad iga siisid, waa maxay mowqifka maamulka dowladda Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay hogaamiyaan, mowqifkooda ku aadan badda Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso?
Xaqiiqda mowqifka dowladda Soomaaliyeed waa mowqif cad oo aanan geed loogu soo gambanaynin. Saa ula socotin, dacwadana waxay taalaa maxkamadda caalamiga ah ee adduunka. Annaga ka mowqifkeena dowlad ahaan waxaa naga go-an in dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed taaka ka mid inaan lagu soo xadgudbin. Arrintaas waa arrin muqadis ah, marna la gambaneyno, meel kastana waa laga sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba baddan waxaa ka mas-uula oo mas-uuliyiinta hadda haysa iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan mas-uuliyiinna wada saaran, waa adiba ku jirta, Cabdixafiid. Marka mowqifkeena waa cadyaha, maxkamadda go-aanka kasoo baxan sugayna. Waxaan rajeynayaa inay Soomaaliya ku guuleysan doonto arrintaas biidnillah kariim.
Marka rajaa ka qabtaa miya?
Ha, rajo fiican aan ka qabnaa in maxkamadda ay Soomaaliya ku guuleysan doonto biidnillah kariim.
Waa hagaag. Waxaan kaloo jeclahay inaan ku weydiiyo, muddo ayaa ciidanka Soomaaliya la dhisayey qeybihiisa kala duwan. Maxaa hortaagan in la helo ciidan Soomaaliyeed ee waardiyeeya bad iyo beri oo soo celiya sharaftii iyo karaamadii ay Maandeeq lahaan jirtay?
Saad ula socota, Cafiid, ciidan wuu jiraa, ciidanka dalka wuu jiraa. Wax waa laga qabtay, waxna way ka dhiman yihiin. Waa dareemi kartaa qaran dumay, wax badanaa la dumay, waxaana ugu horeeyo ka mid ah laamaha amniga. Marka waa dhisitaankan ku jirnaa, ilaa xad waa la dhisay, inta kalena waa dhamaysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa ku guuleysan doonaa biidnillah karim mar dhow.
Marka waxaad leedahay ciidamada Soomaaliya waa la dhisayaa, ciidamo xoog badan bay noqonayaan goordhow oo dal iyo dadba daafaca haddii aan la yidhaahdo.
Ha, hadduu Ilaah yiraahdo biidnillah kariim, waa ku rajaweynahay. Waana la dhisay, hadda way socdaan, wax yaraa u dhiman. Qaar badan waa la dhisay, wax badanna waa unu dhiman yihiin. Hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rajeynaya in sida ugu dhaqsaha badan lagu guuleysan doono. Waan la socotaa, ciidamada reform baan ku haynaa, marba heeraa la maraya. Hadda reformkan sameynay markaan anaga xukuumadda nimid oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaanka u yihiin, markaan nimid meeshay maraysay iyo maanta meeshaa marayna isku mid ma ahan. Waxaa dhici jirta in lacagta bac lagu qaado ama boorso lagu qaado, waxaa rabta dheh, oona tirada ciidamadan la ka siina. Hadda ciidamada tirada waa la yaqaanaa, biometric registration waaye, qof walbana akoona loo furay, qofka lacagta loo dira waa la yaqaanaa, askariga magaciisa waa la hayaa, rag iyo dumar wuxuu yahay, rang ama darajaduu leeyahay waa la yaqaanaa, inuu dhaawac yahay, inuu caafimaad qabo waa la yaqaanaa, da'diisa waa naqaanaa, tababarku haystano hadda xaadirkan kula hadla waa naqaanaa. Horan loo muhin markaan imaanaynay feela loo furay, askari walba feela u furan. Intaas waa la gaaray, inta dhiman waa la meesha doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Hagaag daawadeen, weli waxaa la socotaan barnaamijka Ifiye oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal, aana ku wareysano siyaasiyiinta iyo dadka kale oo markaa mudan, sida aqoon-yahaniinta in la wareysto, sida loo ogaado xaqiiqada dhabta ee dalkeennii hooye ka jirta iyo sidii looga socon lahaa maanta meesha aanu joogno oo cisiga iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed loo soo celin lahaa iyo sidii loola xisaabtami lahaa siyaasiyiinta, kuwa maanta jooga, kuwa berrita jooga iyo weliba kuwa kale oo soo socda oo jidka kusoo qulqulaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah wasiirka amniga Mudane Maxamed Abuukar Islaaw oo asagu dalka dabadiisa jooga oo aanu toos hadda u wareysanayno. Waa hagaag, mudane wasiir, weli waxaanu ku guda jirnaa ciidamada Soomaaliya iyo xaaladahooda. Maxaad nooga sheegi kartaa ciidamada Soomaaliyeed ee ku qulqulaya gobolka Gedo iyo ujeeddada halkaas aad u geyseen?
Cabdi Xafiid, waxaan rajeynaya nin wariyeyna waa tahay. Arrintaas waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray wasaaradda warfaafinta. Marka waxaan jeclaan lahaa arrintaas dib ugu noqoto, ayagaana ka hadlay oo wixii markaas mowqifkaas ku saabnaa mowduuca hadda ka hadlaysay wasaaradda warfaafinta ka hadashay. Marka intaas rabo inaan ku gaabsado.
Waa hagaag. Waxaan kaloo jeclay inaan wax kaa weydiiyo, dowladda Nabad iyo Nolol la magac baxday waxay shaacisay inay qaban doonto doorasho qof iyo coda, waasay hadalka u dhigtay, inkastoo dad badan ay madaxa ka ruxayaan oo leeyihiin suurtagal ma ah. Laakiin waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, maadaama dalka oo dhan aynaan awood u lahayn inaad aynaan wada xukuminin oo meelaha Al-Shabaab oo haysta ay jiraan iyo meela aan awooddiinu gaarsiisnayn, sideed ku xaqiijinaysaan amniga codbixiyayaasha Soomaaliyeed oo laga yaabo haddii Alla yidhaahdo, waad sada hadalka u dhigteene, inay u dareeraan inay codkooda ku doortaan qof ay rabaan si loo dabargooyo 4.5 iyo cunsuriyadda dadka Soomaalida qaarkood lagu hayo?
Xaqiiqdii doorashada waxaa ka dhiman muddo sanad ah. Muddo sanadna wax badanaa lagu qaban karaayo, dib xureyntan waa lagu samayn karaa. Haddii wax caqabado yimaadaan oo arrimahaas ku saabsanna, waxaa laga warsugaya guddiga doorashooyinka ee madax bannaan, ayagaa soo gudbi doona wixii caqaba ah. Markaasna waan tashan doonaa wixii xal aan ka gaari doonaa. Laakiin aniga cabsidaada kugu jirta iguma jirto. Waxaan rajeynayaa in sanadka dhiman nimanka nabadiidka laga xoreeyo dalka, insha Allah.
Waa hagaag, mudane wasiir. War jiraaba cakaaro imaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa harayba waa bilo iyo ciddii Ilaahay u gaarsiiyo, hadduu Rabbina gaarsiiyo. Mar kale ayaanu wasiirka soo fariisin doonaa insha Allahu tacaala. Say wax u dhacaana ummadda Soomaalida markhaati bay ka noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waa hagaag, mudane, waqti yar maadaama uu idinkaga harsan yahay xukuumaddan iminka sanad ah, maxaa idinkaga qorshaysan amniga guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinka iyo tacadiyadda mararka qaarkood ay geystaan ururka Al-Shabaab iyo weliba dembiyada qorshaysan ka dowlad ahaan?
Cabdi Xafiido, horta marka hore waxaa ogaataa amniga waqti ma leh. Amniga mar walba waa taagan yahay, amniga waqti looma qaban karo. Haddaan su-aashaada tixraaco, waxaa nooga qorshaysan in inta ka harta sanadka ama intuu Ilaah yiraahdo inta nooga harto, waxaa nooga qorshaysan in qorshaha noo degsan aan dardargelino, sida reformka ciidamada, tayanta ciidamada, la shaqeynta ciidamada iyo bulshada ama shacabka Soomaaliyeed, iyo dib u xoreynta nimanka argagixisada. Intaasaa noo qorshaysan iyo wixii kale lamid ah.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan fursad kuu siiyo markaan, maadaama aad safar ku jirtid oo waqtigu xaggaaga uu ka yaryahay, anoo aad iyo aad 100% kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid, aadna soo hor fadhiisatay bulshada Soomaaliyeed iyo barnaamijka VA TV-ga Universal. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee laga yaabo inaydan weligaa is arag ama aynaan wada xiriirinin, ee amnigooda adiga uu mas-uulku kaa saaran yahay, maxaad kula dardaarmaysaa ee ku daalay colaada, dagaalada iyo niyad jabka mar walba?
Waa mahadsantahay, Cabdi Xafiid. Intaan u gudbin, marka hore waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Waxay ahayd inaan TV-ga soo hor fadhiisto oo si live aan u hormaado, laakiin ma suurtagelin, safar aan ku jeedo. Cudurdaarkaas waxaan rajeynaa adiga iyo TV-ga Universal iyo shacabka Soomaalida inay cudurdaarkaas iga aqbalaan, oo mar kalean rajeynaa inaan barnaamijka Ifiye aan soo hor fadhiisto oo si live u imaado. Marka maadaama safar ku jiro, haddii cudurdaaro fursadda ay siiso dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay marka hore ay la shaqeeyaan ciidamada amniga qeybahooda kala duwan, inay la shaqeeyaan, ay waxay arkaan khatar gelin karo amniga inay soo gudbiyaan ciidamada amniga. Sidoo kale waxaan u baaqayaa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan inay gacanta isla qabsadaan eega iyo dowladooda, ayna ka hortagaan, meel ugu soo jeestaan cadowga Soomaaliyada argagixisada ee Al-Shabaab ama UGUS ama arxanaawayaasha ama aan iraahdee khawaariijta. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysiga aanu la yeelanayna wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abukar Islaaw. Wasiir Ducaale, waa kuu mahad celinaya waktigaaga, waana kaa ballan qaadaynaa inaanu marar kale, waana kaaga mahad celinaynaa inaad ballan qaadday marar kale inaad ummadda Soomaaliyeed soo hor fadhiisatid. Waxaana jecelnahay madaxda kalena inaanu dhowaan, insha Allahu tacaala, iyo weliba mucaaradka oo fursad aan siino oo xiwaar ama debate ama dood adag aanu dhex dhigno. Waa kaaga mahad celinaya waktigaaga, waan jeclaan lahaa inaan intaan waraysigu ka barto. Su-aalo badan baa yaalla, laakiin waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada.
Waa mahadsantahay, Cabdixafiid.
Waa hagaag, daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii toddobaadkan Ifiye oo aanu amniga diiradda ku saaraynay, wasiirka amniga Maxamed Abukar Islow Ducaalena uu noogu ahaa marti. Waxaa barnaamijkan dhinaca farsamada iga caawiyey oo si hagarlaan ila shaqeeyey Ustaad Maxamed Biibaaye iyo weliba Cabdixakiin Fiqi oo ayagu stuudiyaha nagula sugan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasheenna ka daawanaya aaladda Facebook ama TV-ga Universal toos ugu xiran. Ra'yigiina iyo daawashadiina muhiim bay noo yihiin. Waxaanu jecelnahay inaad mar walba nala socotaan, ra'yigiina iyo su-aalihiina noo soo gudubtaan aad jeceshihiin in bulshada Soomaaliyeed ay ogaato, iyo weliba madaxda aad jeceshihiin in aad maaragtay waraysyada dambe aanu kusoo qaadano. Sidaa awgeed, intaa kadibna waxaan jeclahay aan idhaahdee inaan u mahad celiyo soo saaraha barnaamijkan Ifiye, Cabdalla Mudhir. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo agaasimaha TV-ga Universal, Engineer Axmed. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono.